Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Taqabal Allahu mina waminkum. Waa maalin aada weyn oo islaamka ku weyn oo inagana inagu weyn. Aynu ka soo baxnay cibaadadii faraa'idkii bishii Ramadaan ee ay habeen ka mid ah habeenadaasi 83 sannadood iyo saa'ida ajirkeeda lahayd. Ilahay naga aqbalo. Maanta waxaynu joognaa garoonkii Shilaac. Farxad gaara bay inoo tahay inaynu ku tukanno ciiddii. Intii bixisay, inta ka shaqaysay ee ugu dambeeyey oo sallaxay Maxamed Daarood, oo runtii maanta garoonkii garoon fiican u eeg aynu ku tukanay, waxaan leenahay miisaanka xasanka Ilahay idigu daro. Waxaan leeyahay marka hore dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, ciid mubaarak. Ilahay naga aqbal subxaana wa tacaala. Amniga iyo nimcada abaaraha inaga saaray iyo wanaagga Allah inoo siyaadiyo. Mandaqadan Geeska Afrika waynu ka tilmaamanahay, yaanaynu cabanin. Cid kastoo inagu soo duusha Ilah baa ilaaliya. Shacabka reer Somaliland baa ammaantaa iska leh. Waxaan soo maray arrimaha gudaha iyo cadaaladda. Waxaan markhaati ka kacayaa inay saxaafadeennu inteeda badan ee wanaagsan iyo shacabka reer Somaliland ba ay ilaaliyaan amniga kana qayb qaataan. Si gaar baan saxaafadda ugu ammaanayaa quruxdaa iyo bilicdaa Somaliland lagu ammaano ee meel caalamka la gaarsiiyey. Isbedeladaasi iyagaa fuliya. Inta xuna yare mataqaanaa dacaayadda fidisa, intaana idinkaa u jooga, idinkaa ku filan insha Allahu tacaala. Taasi waa qodob. Waxaan marka hore doonaya inaan hambaliyeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda iyo dhalintooda, golayaasha qaranka, xukuumadda, xisbiyada qaranka, shacabka reer Somaliland. Markay noqoto xagga siyaasadda iyo tartamada, dee garoon baynu joognaa, kooxaa ku tartama, kooxaa ku tartama ciyaarta wanaagsan uu soo bandhigo ayuunbaa lagu doortaa. Xisbiyada iyo ururada la furi doonaa way tartami doonaan. La bajin maayo. Shacabka reer Somaliland xor bay yihiin, waa midaan xora. Ciyaartaada soo bandhig, waxaad ka iibinaysa dadka u soo bandhig. Dadka iyaga maskax leh oo caqli leh. Maanta 70% waa dhalinyaro mustaqbal sugaysa oo doonaya iyaguna inay soo baxaan. Waxaan ku hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba inay ku dhiiradaan inay tartankii ummadda u furaan. Nin kastoo damac lihi miidaan ka yimaado ha tartamo. Intaas waa intii xagga garoonkan aynu joogno. Waxaa farxad gaaray ah saa la sheegay inaynu ka qayb qaadan dhammaanteen garoonkeenii Stadium Hargeysa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xukuumaddu waxay ku guulaysatay inaynu maanta dhammaystirno oo horumarkii la soo gaarsiiyo heerkii caalamiga ahaa. Leyrhkii waa la dhammaystirayaa, gabagabadii dambe ku jiraa. Garoon caalamiya oo aynu habeen iyo maalinba ku ciyaari karno ayuu inoo noqonayaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan golihii hore ee deegaanka ku hambaliyeeyo. Waxaa jira intaasoo degmo kasta intaasoo goobood oo loogu talagalay garooma loo bixiyey wasaaradda ciyaaraha heysiisa. Garoomadan waxaynu u baahan nahay iyo iskuulladuba waxa weeyaan physical education waa qayb ka mid a nolosha. Iskuul kasta waa inuu lahaadaa garoon oo ku ciyaaraan carruurta ku ciyaaraan. Waxa weeyaan jirka caafimaadka qaba ayay ku jirtaa maskaxda caafimaad qabtaa. Marka waxaan jecelahay golaha deegaanka cusubna, wasiirka hore guudna wuu joogaay, dantii guud inay degmo kasta garoomo caalamiya wanaagsan heli karto. Garoonkii weynaa internationalkana waynoo diyaar. Magaalada way kordhay, waa caasimadda way weynaatay. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala nimcada inoo siyaadiyo. Ku dheeraan maya hadalkee. Meel kastoo joogtaba Somaliland, asalaamu calaykum.